Aqaanaa ficilka wallaahi looma daaro. Qofka madaxay saaranayaan gebiga. Iminka gabadha waxa TikTok haystaa waa sawirkeedii, fideoyo ay magaranaysaa ay samaysay, heesaheediina dhowr milyan bay marayaan, way qarxeen, ma garata? Way qarxeen oo macnaha YouTube aad looga daawanaya. Haboon Nuura balaan eega, qof walba uu searching garaynaya. Iminka Google haddaad eegto searching waa qofka ugu badan ee la searching garay wey. Wiigan waa gabadhaasay noqonaysaa, wiigan yadaa haysanaysaa inta qofee baadhay qofka heesteed. Marka waxa weeye niyow showyada waa loo qabanayaa howlahaas, de waa hawl innaga inoo taalla. Laakiin Hawiyaha Somaliland jooga ee jaamacadaha dhiganaya ee Xamar dhibta iyo qaraxa uga yimid si wanaagsan ha loo dhaqo. Waxaan soo jeedinayaa in nimankaas si wanaagsan loo soo dhoweeyo, aan lagu dhibaateyn Hargeysa. Markii horeba way joogeen, ira Soomaaliya ku joogeen, iyagaa sharafta iska qaaday, ha iska joogaan. Haddama garateen anoo suldaankii asaas leh. Dadka kale iyagu ma garanaysaa le waa lala ficiltamayaana, ma fiicna saas. Aljazaau min jinsi alcamal, wanaagga ma garanaysaa ayaan ka raacayna. Nin ardaya oo Camuud jooga oo semesterkii saddexaad maraya, anuu arday baan ahay, jaamacad waan garanaya. Qofku markuu ardayga yahay focus meel buu dadaalaya, wuxuu rabaa inuu haddii arrin yaroo fanaannimo ah iyo arrin meel ka dhacday qofkaas ay u saamayso mustaqbalkiisina waad lumisay, dembina waad gashay, ma garatay? Marka nimanka horta Hawiye ee Ira Samaale way ka dhacday, way ka dhacday, ma garatay? Oo macnaha hoos bay uga dhacday baashii. Laakiin ninka raggaa waxaa la rabaa inuu qofka saxaa la rabaa, ma garatay? Lama ficiltamayno, sida ay sameeyeen samayn mayno, qof dhibaatayn mayno, qof dili mayno, waan awoodna waxaasoo dhan waan samayn karnaa. Waxaan annagaa lanaga bartayba, waxaan annagaa lanaga soo gaaray. Marka waxa weeye abeeykaadii waad soo qabanaysa. Marka waxa weeye topigaas niyo gabadhaas Hargeysa ha timaado, berriba ha ka soo degto. Qolada Abgaalna waxaa leeyahay, Abgaal iminka waxaa la leeyahay wararku waxay soo gaarayaan aad bay u xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin waa u dagaalamaynaa, oo u dagaalamaynaa, oo ciddan ay u dagaalamayaanna de waaba iyagii baa lagu dhex jiraa, ma garata? Ma fahamti? Marka gabadh baa la isku laayay, waxaa anagu ma rabnee gabadha berri diyaaradda soo saara. Hawiyo waa haddaa iri sabaalatiin, gabadha diyaaradda soo saara, iska soo amba bixiya. Show dambe macaa ma rabno, mid kaloo weyn baanan rabin, ama Iliid ha lagu qabto ama hoteelkii kale muxuu ahaa u dhowaa, maxaa la odhan jiray hoteelkii la qarxin jiray, ama hebel Mukarama ha lagu qabto, ama Aljasiira hotel ha lagu qabto, ama Alcuruba ha lagu qabtee. Niyow waa mahadsantihiin. Muxuu ahaa hoteelka? Waxbayd kama rabno. Gabadha diyaaradda ha la soo saaro, flightkaas berri magaraysa Ethiopian Airways ha ku soo qarraato, gabadhaas ha soo gaadho. Madaarkaabaa loo taagaya gabadha, madaxaa lagu qaadaya, ma fahante? Waa madaxtooyo, madaxtooyadii toos u tegeysa, ma fahante? Waayo waaba hero gabadhaas maanta caawa waa hero, gabadhanna waa hero weeyaan. Magacana hal habeen baa la sameeya. Maxay magaca ku samaysay? Calanka ay diiday weyn, that's all. Intaasay magac ku samaysay oy hero noqotay. Macnaha waxaa laga yaabaa in lagu daro sawirada macnaa heroiska Somaliland, la dhahaa Habboon Nuura is a hero, oo la siiyo bilada ee madaxtooyadu bixisa, la leeyahay waa bilada heroga, madaxweynahana guddoonsiinaya. Soo mad garan? Jimcaha buu guddoonsinaya. Hadday berri timaado, berri baa la guddoonsinaya jimcaha gelinka dambe. Marka waxa weeye gabadha waxba kama xumaan, showna khayrba ma lahaba, show iyo 14 February khayr ma laha. Gabadha credit weyn bay helaysaa. Nimankaa Ir Samaale waa la dhex cararay, balaaya naga dhex shaqaysay, ma fahamti? Qoladii Ir Samaale balaaya naga dhex shaqaysay. Iyagana waxaan leeyahay iska xidha qolalkan aa ka soo furateen gabadha, inkaareedu ku dhacday, iska fura, iska xidha qolalka oo siyaasadda fahma, ma garatay? Ma cumaamadii waxaas war waa okayniyo, waxaas war waxaa ka warwariniyo. Qaranka gabadha ma garanaysaa abaal marinaya, qarankaa madaxa saaranaya. Markaa gabadha qaranku dee madax saartay weeyaan ya. Mar hadduu gabadha qaranku madax saartay, maxaad ka sheegaysaa? Marka gabadh qaranku madax saartay weeyaan ya. Marka waxa weeye waxaan u sheegayaa beesha Dir.
Nimankaas Irir Samaale Hawiye hadday idin soo caayaan oo laydiin soo dhex maro, ha u jawaabina, iskaga aamusa. Kii qol soo furta waxaad tiraahdaa ku socodhe, ku soco, ku socodhe. Looma jawaabaya xilligan. Geed baynu isla tegaynaa. Gabar gabar kama fiicna. Gabadha soo Hawiye gabar gabar kama fiicna ma leeyahay. Siyaasadda nimankan iyo jamballada ma yaqaanaan. Jamballadan D5 baa soo dhigay. Dagaalku meel kalu ka socdaa, reerka waa lasoo dhex mariyey. Fanaaniinta qaar baa dee hunguriyun dee ka shaqeeya, Nimcaan Hilaacoo kale waa nin hunguri qaato weyn. Dayax Darnuushoo kale waa nin raba inuu wax meelahaas dawo iyo wax ismarmariyo. Kuwaas iyagu waa interest gaaray leeyihin, waa personal interest baa la oo danahood, laakiin danayaal ka waaweyn baa ku dhex jira meesha, ma garatay? Marka istejiya shacabka waxaan u sheegaya aan suldaanka wahay gogoshaas nimankaas Hawiye ee Irir Samaale anigaa soo fadhiisinaya, anaa keenaya. Habar Gidir baryo dhaweyto xidhiir wanaagsan baynu lahayn, soo mogid? Iminka qolada la dhahdo Habar Gidir reer Xaaji Saleebaan baryo dhaweyto waxay noqdeen Arab bay noqdeen, soo mogid? Hargeysay joogaan hadda iminka. Wallahi been ma, reer Xaaji Saleebaan iminka Arab bay haayeen baryo dhaweyto. Hal habeen baa wixiiba lagu baabi'ey, hal habeen iyagii baa qaylinaya. Qabri baa taallaa looga dhisay meesha la dhahdo ma Madheere ahayd mise meeshaas maxay ahayd meesha magaalada Abdaal taallaa looga dhisay Habar Gidri, soo mogi? Maalin dhowta, ma garata? Dirtuna way ogoshay, Isaaqa weliba Habar Gidirta aad bay u ogolyihin, waad yaabaysaa. Xaflad walay joogaanba heesta calanka maaragtay Galmudug, heesta calanka Galmudug xaflad walba miyaanan ku arag oo Hargeysa ka dhacaysa? War haddii xaflad yar la samaynayo, heesta calanka Galmudug waa la shidaa, ma fahanta? Macnaha markaa nimankaas credit weyn baa loo hayaa, credit weyn baa loo hayaa. Iyagii ayaa burush ismarinaya, iyagii baa isburburinaya. Waa dad iyagu isburburinaya wey. Macnaha creditkii ay haysteen, qofku creditku haysto inuu ilaashadaa wanaagsan. Creditka inaad protect garaysaa loo baahan yahay. Iyay ahayn kuwaas. Arrimihii siyaasaddan caawa ka hadlaa, laakiin balan soo qabto waaye. Dhowr qof baan soo qabanayso, dad badan baa saaran. Nin Ogaadeen baa iyaguna meesha haysta. Nin Ogaadeen maxay ka soo dooneen talow? Waryaa Cagdheeray, munaafaqad baa ugu dhex jirtaa.
Horta Horta waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa.
Waryaa. Kaa qaade inaad maxaa Hawiye iyo dirtan is haysataa ugu dhex jirtaa? Bal ii sheegay maadare.
Ilaa wax yar baan rabaa inaan ka idhaahdo haddaad time i siiso.
Waa sida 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 sida.
Horta ilaan waa ku salaamayaa. Suldaankii guud ee meesha reer Sheekh Isxaaq baa tahay. Qaabkaad wax u dhegaystaanna qaab qurux badan ma aha. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa walaalo, waa ehel iyo qaraabo. Nimanka
War maxaa ku
Waa lasoo wacay, waa lasoo wacay. May maqashaa, suldaan?
Ha, yaa quurinaya? Ha, sida.
War qof baa niyow, aniga waxay la tahay xogaa ismaandhaafaa jira. Dadkan la yidhaahdo Hawiyaha waa dadka Soomaalida ugu gobsan wey. Qoys ka gobsan oo Soomaaliya ah inuu jiro ma aaminsani anigu.
Waana niman Ir Samaalaha ku dar, waa niman gobo Ir Samaalaha, Ir Samaalana raaci de, maxaad ugu reebaysa?
Raalli ahaada, raalli ahaada, waa aad baan isoo wacayaa. Way maqashaa, suldaan?
Waa niman goba Way gobonimada Hawiye waa ogolle, waana Ir Samaala dhide, soo Ir Samaala ma
Waa Irir Samaale, waa Soomaali, waa dad sharaf iyo karaamo idinka mudan wey. Waa qoyskii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aad ishayseen wey. Ogaadeen waad isqabateen, Dhulbaanta waad isqabateen, Samaroon waad isqabateen, Ciise waad isqabateen. Qabiilkii ugu dambeeyey inaad maanta ishaysaan, suldaan, suldaankii guud baa tahay, caqli inaad ku dartaan hawshan baa qurux badan.
Marka Hawiye Hawiye waa saynaa miya?
War may maqashaa, suldaan?
Hawiye waa saynaa, saasaa maqasheen miya?
Qolo Soomaaliyeed oodan ishayninna ma jiro. Caqligu inuu shaqeeyaa fiican, suldaan. Waa qadaadweyn, waa dabaweyn, waa caqdheer, waa hebel, waa eelka dheer. Soomaali oo dhan caybaad bannaanka u istaagteen. Waxaasna wax karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo shaksinimadkiinna iyo salaadiinnimadkiinna meel ku haynaya ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ha idiin sinaato, dadkana oola dhaqma si caadi ah. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed weeye. Dhibaato in loo geysto qof Soomaaliya oo doonaya ma jiro. War meela socotaa, suldaan?
Ah, si wanaagsan baan ku maqlay, ha, si haye.
Suldaankii guud baa tahaye, dadkan si caadi ah wax ugu sheeg. Dadkan waxaan umaleynaya waxoogaa yar xanaaq iyo waxbaa ka jire.
Horta anagu Soomaali waan nahay, inaad Soomaali waan nahay, Soomaalinimada waa ku faannaa, ma garat?
Dadka si
Soomaali waan nahay, adna nin Soomaali ah tahay.
inaad Okay, anu Soomaali baan ahay, laakiin fiiri Mawlido, fiiri, anu Soomaali baan ahay, laakiin marka adoo
Horta dooddu waxay weeye, waxaa la leeyahay